Hooyada Soomaaliyeed waxay qiimo badan dheer tahay haweenka dunida. Waxay leedahay qiimo ah inay koriso, ilaaliso, raacdo, ka shaqayso, kaalin walba isu taagto. Hadduu kaalinta aabuhu maqan yahay ay buuxin karto. Way u qalmaan inuu isbarbar taagno. Waxaana aada iyo aada runtii u muhiima had iyo jeeraale inay aabbuhu ka muuqdo masraxyada noocana, iyadoo la og yahay qaar badan inay duruufu aanay u saamaxayn oo laga yaabo inuu noloshooda la xarbiyayo, haddana intii lagu dadaali karayo in lagu dadaala runtii aada iyo aada u muhiima. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qeyb ka ahaado caruurtan quruxda badan ee waxbarashadii hoose ka qalin jabisay iyo inta kale ee wehelisa ee kalaasyada kala duwan ama fasalada kala duwan dhigata ee gelbinaysa, hooyooyinka iyo waalidiinta kale. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan maamulka iyo macallimiinta ku hambalyeynayaa, ku bogaadinayaa, aada iyo aadna uga mahad celinayaa dadaalkooda ay carruurtaa ku tabceen, carruurtaa tacabkay geliyena ka muuqda. Maaha keliya inay halkan iiga muuqdaan oo aan ka arko carruurta, laakiinse carruurtaydaa ka mida guriga ay la joogto, guriga kula noolahay, oo aan arkaa runtii tacabkay geliyeen iyo wixii loo dhigay iyo siday uga muuqdaan. Hadday tahay aqoontay dhigteen ee kala duwan, oo aqoontu Ilaahay baa subxaana wa tacaala aqoonta bixiye, waxbarashadu waa tayada. Waxbarasho tayale waa ka muuqata, gaar ahaan akhlaaqda iyo adaabta iyo asluubka ka muuqda ayaan iskuulka aad iyo aada ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay anigoo waalidiinta maanta halkan waalid baan oo ku hadlaya, aada iyo aada iyo aad baa u mahadsantihiin macallimiinta iyo maamulka. Sharaf baa naga mudan tihiin. Waan qiimeyneynaa dadaalkaa ubadka geliseen, tacabkaa geliseen, aada iyo aad baan u qiimeyneynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Markan ka imaado mahadnaqa, waxaan runtii iyagana si gaara ugu mahadnaqaya hooyooyinka halkan jooga oo la-aantoodaanay carruurtanu halkan timaadeen, heerkana soo gaadheen. Waxaan gaar u dhaliilayaa waalidiinta aan anigu ka midka ee ragga ah ee had iyo jeeraale ka maqan, ee ay ahayd inay at least maalinta farxadda la dhiirigeliyaan. Haddii inta kale laga maqan yahay, waxa habboonayd oo hooyada reer Somaliland tacabka gelisay ubadkeedii ee ku tacabtay in maalinta qalinjibinta lagala qayb galaa waa dow, si kastoo mashquul loo yahay. Marka waxaan aada iyo aada u leeyahay doorka ragga, haddaynu inta kale ka gaabinay, iyaynaan ka gaabinin inta keliya waalidnimadiina kaga soo hagaagta. Hadday tahay maalinta farxadda iyo rayraynta iyo qalinjabintooda, levelku doona ha ahaado, mid yar oo kuwan keejiyada ka qalin jabiyay sidan maanta ha noqdo, mid weyn oo iskuulka sare ka qalin jabiye ha noqdo, mid jaamacadeed ha noqdo, ku doonaba ha ahaado, way u qalmaan inaynu ubadkeenu waqti gelino, way u qalmaan inaynu dhiirigelino, way u qalmaan inaynu isbarbar taagno. Waxaana aada iyo aada runtii u muhiima had iyo jeeraale inay aabbuhu ka muuqdo masraxyada noocana, iyadoo la og yahay qaar badan inay duruufu aanay u saamaxayn oo laga yaabo inuu noloshooda la xarbiyayo, haddana intii lagu dadaali karayo in lagu dadaala runtii aada iyo aada u muhiima. Hooyooyinkana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsan tihiin, qiimo badan ayaa ku leedihiin, waana qiimaha gabadha Soomaaliyeed dheer tahay haweenka kale. Waxaa laga yaabaa in si qaldan loo akriyo oo laga dhigo intaa aynu ku dhaliilayno aabbaha in hooyada si qaldan loo geliyo oo laga dhigo in yacni la tartansiiyo labada waalid ama xinif la dhex geliyo, laakiinse qofba kaalin buu buuxiyaa. Hooyada Soomaaliyeed waxay qiimo badan dheer tahay haweenka dunida. Waxay leedahay qiimo ah inay koriso, ilaaliso, raacdo, ka shaqayso, kaalin walba isu taagto. Hadduu kaalinta aabuhu maqan yahay ay buuxin karto. Aada iyo aad ba umahadsan tihiin, sharaf iyo qiimaa naga mudan tihiin. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.